Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa shaaciyey in uu magacaabay guddida biyo xidheennada caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay in guddidaasi ay la shaqayn doonaan guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ugu baaqay in ay la shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dhowaan wax ka qabanayso fatahaadaha ka dhasha biyo xidheennada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay guddidaasi ka shaqayn doonaan.
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa, muxuu ahaa, biyomareennadii xidhnaa. Guddidaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyo mareennada la xidho, iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka a ogeydeen, mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyo mareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha, cid allaaliya ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaaban doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiintaan u magacaabay. Aad baan u mahadsan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.